Kadib markii saaka baabuur ay wateen kula gadoomay meel dhowr iyo toban kilomitir jihada galbeed ka xigta magaalada Ceerigaabo, wariyayaasha magaalada Ceerigaabo uga kala howlgala telefishinada qaranka Somaliland Maxamuud Sarraaf iyo Horn Cable TV Cali Aadan Daahir, halkaasna ay ka soo gaadheen wariyayaashan dhaawacyo kala duwani, ayaa waxaa loola soo cararay wariyayaashaas dhinaca cisbitaalka guud ee Ceerigaabo, halkaas oo lagaga daweynayo dhaawacyadii soo kala gaadhay wariyayaashan. Kolkii shilkani la kulmay waxaa goobtaasi ku soo gaadhay qaar ka mid ah howlwadeennada dhismaha waddada Ceerigaabo, halkaasina waxaa lagaga soo qaaday baabuurkii howlwadeennadaasi wateen, iyagoo mid ka mid ah howlwadeennadaasi warbaahinta uga warramay sidii wax u dhaceenna wuxuu yidhi:
Maanta baarasaaka waxaa shil gaadhi oo culayskiisa ahay, laakiin Ilaahay ka badbaadiyey, uu ku galay waddada Ceerigaabo ee udhexaysa Burco, gaar ahaan agaarka Taxnaan. Wariyaashii qaranka Cali Aadan Daahir oo Horn Cable ahaa iyo Maxamuud Saraaf oo ahaa TV qaranka. Wallaahi saaka subax shil aad iyo aad u khatara buu ahaa. Waxaanu hayn dadkii u horreeyey, gaarigii u horreeye soo gaaray ee qaaday, dhakhtarka geeyey. Ilaahay baa ka kiciyey. Dee weydii ka arkay gaariga suu baaba'ay ee nimankaasi u soo gaareen, qalabkoogii anaa ururiyey. Dee Ilaahay baa shabaanta ka kiciyey hawsha shilka ay galeen. Waxaan Ilaahay uga baryay in Ilaahay caafimaad deg dega siiyo. Waxaa kaloo halkan aan aad uga mahadnaqay dhakhtarka oo goor markii aan dhakhtarka weyn aanu geynay aan u helnay adeeg deg dega oo dhakhaatiirku ay heegan ugu jireen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in labadaa wariye Ilaahay caafimaadkoogii sidiisa ugu soo celiyo. Saaka waxay howlgal ka wadeen oo ay doonayeen inay ku kalahaan oo ay indhaha ummadda tusaan sida hawsha waddada iga socoto agagaarka Fadhigaab ilaa iyo Ceelmidgaan oo hawsha waddada inta badan ay ka socotay. Saaka subaxda shaqadaasay lahaayeen, laakiin Ilaahay baa la kulmiyey shilkaa.
Ma jirto wax jabniin dhinaca lafaha wariyaashan soo gaadhay, waxaase ay qabaan dhaawacyo tiro badan oo meelo kala duwan ka soo kala gaadhay, waxaana weli lagu jiraa daaweyntooda. Sidaa awgeedna dhinaca howlwadeennada caafimaadka ee gacanta ku haya weli kama soo bixin wax ku saabsan natiijada daaweynta wariyayaashaasi, waxaana si weyn isagu u burburay baabuurka ay wateen wariyayaashaasi. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.